Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo South West, xubnaha ka socdo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanka Turkiya, wasiirada la socdo, saraakiisha diblomaasiyiinta halkan jooga oo ugu horeeyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyo, saraakiisha Navy-ga ee halkan joogo, marti sharafta kale. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa, waxaan aad iyo aad ii farxad gelinayso inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamida aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeyo Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahmiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto. Hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka wuxuu ahaa geedi dheer, geedigaas oo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladdii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxad ii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladdii ugu dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantana halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta Navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay, 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, inaan hawshan waa howl si wada jira loo wada qabtay. Hadda markii ugu dambeysay waxaan rabaa hawsha si fiican iila fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, Wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahad celiyo. Waxaa sidaas si lamid ah mar walba i garab taagnaa oo Marka ay dhibaatooyin jiraan, marka ay tale ay tahay u baahan tahay, aan la tashanayay maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdicasiis iyo Madaxweyne Laftagareen oo runtii i garab istaagay intii aan hawshan ku soo jiray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahad celiyo garab istaaggaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagan tahay aan soo gaarsiino. Intaas kadib waxaa waaye anigu waxaan rabay inaan soo dhowey maadaama aan hostigii aan nahay, wasiirkana uu mar dhow uu noqon doono. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Waxaa jira, mudane madaxweyne, haddii fursad la siinayo xildhibaanada saaxiibada labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, waxay rabaan inay hadiyad ay guddoonsiiyaan wasiirka iyo xildhibaanka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan u yeero si ay hadiyaddaas u guddoonsiiyaan inta aanan wasiirka uusan hadalkiisa uusan soo gelin.